Saacadda ma la soo jeedaa mise waa la seexday horta? Waaba yaabanahay yani. Ani saacaddan hurdo maxaa igu imaan weyse horta? Haa, dadku way soo jeedaana. Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma soo jeedaan? Waxaa waaye caawa sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayaan idin wadaa. Ma soo jeedaan? Yaa taliyadu waa u jeedaa. Taliyadu waa xitaa ma daawanaya horta. Maasha Allah. Waxaa waaye team Gaarsiye waaye. Haddaad jeceshahay fadlan ila joog. Caawa qolka waan ka cabsanayaa. Waxaan rabaa inaad ii sheekeysaan oo aad ila baashaashaan. Weelkiina ayaan rabaa inaad iga dhigataan, anna aan wehel idinka dhigto. Caawa qolku cabsi cabsiyaa jirtano. Waxaa waaye muxuu leeyahay? Waxaa waaye daawadaan waxaan rabaa in aad noo share garaysaan muuqaalka. Fadlan horta haddaad taageersan tihiin team Gaarsiye, sidee u aragtaan team Gaarsiye? Ma taageersan tihiin ama sidee u aragtaan horumarka Koonfur Galbeed ee qaar ka mid ah team Gaarsiye ay sameynayaan? Sidee u aragtaan? Fadlan haddaa tal ahaan maxaa noo soo jeedinaysaa walaal? Tal ahaan maxaa noo soo jeedinaysaa? Caawa waxaan rabaa dad badan inaan halka aan ka jafo. Ya, waxaan rabaa in dad badan aan halkaan ka jafo. Dad badanaa jiro oo Koonfur Galbeed horumarkeeda aan jeclayn. Ma fahanteen? Waxaa jiro dad badan oo live soo galo sidii Koonfur Galbeed ay u dumi lahayd. Dad badanaa arkay oo Facebookyada iyo waxyaabo badan isticmaalayaan. Caawa aniga waxaan rabaa in aan idinkaga hadlo horumarada Koonfur Galbeed ay ka tallaabsanayso. Cabdimaalik Maxamed Axmed, ma jirtaa? Saacadda maxaa u jiifanaya Soomaaliya? Saacadda ma laga seexday horta? Ma jirtaan Soomaaliya? Aniga Soomaaliya ma joogi. Waxaa waaye saacaddan waxaan u maleynayaa Soomaaliya in aad seexateen. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dad badan ay jiro oo Koonfur Galbeed horumarkeeda aan jeclayn. Horta taas ma ogtihiin? Ma jiraan dad oo Koonfur Galbeed horumarkeeda aan jeclayn? Ma ogtihiin inay jiraan? Commentigu soo qor haddii jawaabtaada haa tahay. Fadlan ha cabsanin, commentigu soo qor. Ma jiraan dad Koonfur Galbeed horumarkeeda aan jeclayn? Ma jiraan? Ilaa iyo haa aan ka maqlo su-aashan hore uga soconayo maugu soconayo. Ma jiraan dad horumarkeeda aan jeclayn Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed inay socoto oo horumarto mama jecel dadkaas. Maxaa sabab u ah? Waan ka hadli doonaa, balse share garee muuqaalka si asxaab badan u gaaro. Marka waxaa waaye haddii aad jiiftaan waa iska seexanayaa, laakiin cabso xoogan ayaa jirto. Waxaan rabnaa wehel inaad iga dhigataan, anna aan wehel idinka dhigto. Yaa seexanin, yaa hala seexanin, yaa la seexanin walaalayaal, yaan la seexanin. Waxaan rabaa inaad ii sheekeysaan oo ila baashaashaan. Waxaa waaye baashaalka caawa team Gaarsiye waaye. Waxaan rabnaa juhdi dadaal waxaan u gelinayna oo waqtigeena saacaddan usoo jeedno. Waxaa waaye inaan idinka shaqo iyo weliba horumarkiina aan ku dadaalno. Waxaa waaye telefonkan intuusan damin aan jaajar aan gashto horta. Sheekadiina rabaa, ma ogtihiin? Sheekadiina rabaa. Marka waa la seexday miya? Ma jirto waxaas. Maya, maya, ma jirto, ma jirto. Good night iyo waxyaabahaas ma jiraan. Marka waxaan rabnaa magaalada aad joogto. Aniga Soomaaliya qeybo ka mid a ayaan joogaa, laakiin saacaddaas lama seexdo. Saacadda hadda aad seexateen lama seexdo, waayo magaaladan way horumarsan tahay. Magaaladan waxaa waaye magaalo 6 saac iyo 7 saac, 9 saac xilliga aad doontid casho haddaa u baaxato waa helaysaa. Laakiin magaalada aad joogto sidaas ma laga helaa? Noo sheeg. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, maqribkiiba waa la seexdaa. Taas run miya ama been, reer Koonfur Galbeed? Waxaan rabaa in su-aashaas aad iiga jawaabtaan. Baydhabo maqribkii mala seexdaa?
Haa ama maya? Livekii aan ku jirnaa, waxaan rabnaa dadka beenta ka sheegayo Baydhabo waa amni, Baydhabo way horumarsan tahay. Waxaa waaye Baydhabo aad bay u kala kacsan tahay. Waxaa joogo dhalinyaro oo aad u firfircoon oo jecel horumarka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, inay ka shaqeeyaan amnigooda. Marka dadka waxaan rabaa beenta sheegayo intaas ay ka gudbaan. Share gareeya, laakiin la share gareeyo dadka seexday. Waxaa rabaa in muuqaalkan aada u arkaan oo ay daawadaan. Fadlan noo share gareeya. Saacadda ma la jiifan karo wallahi. Ma jiifateen? Macquul maahane. Ka warama liveka markii ugu horeysay aan live soo galo waaye. Sidee u aragtaan liveka? Sidee u aragtaan live? Rida iga keenteen wallahi. Liveka sidee u aragtaan liveka horta? Ka warama liveka siduu yahay, jawigiisa iyo xaaladiisa iga warama marka hore. Codka nadiif miyaa ama codka aan ku darsana? Codka nadiif miyaa? Hala share gareeyo asxaabay, share gareeyo walaalayaal. Waxaa iskugu dambeysay xilligii afurkii aan sameyneynay, Team Gaarsiya afurka ay sameyneynay ayaa iskugu kay dambeysay tan iyo waqtigii aan live aan soo gelayay. Laakiin livekan waan soo geli doonaa habeen waliba. Hadda ma jiifateen? Waxaa rabnaa mawduuca ma jiifatay ama waa soo jeedaa waaye muuqaalka ama ciwaanka kor noo saaran. Waxaa rabaa dadka saacadaha camal soo jeedayo in aan halkan baraarujin iyo talooyin aan ugu soo jeediyo ayaan rabaa. Saacaddan horta maxaa lasoo jeedaa? Hadda aad soo jeedid, maxaa lasoo jeedaa waaye? Ad ahaan maxaa lasoo jeedaa? Waan soo jeedaa ayaa dhahday, laakiinse maxaa lasoo jeedaa waaye? Maxaa lasoo jeedaa? Halo, mali maqlooyaa? Codka ka warama, ma fiican yahay codka? Reer Awbakeyla, share gareeya, share gareeya, hala share gareeyo muuqaalka, hala share gareeyo. Waqti dambe waaye. Waxaan ka hadli doonaa arrimo badan ayaan rabay inaan kaga hadlo muuqaalkan, sida Team Gaarsiya arrimaheeda ayaan rabay inaan kaga hadlo, maadaama Team Gaarsiya horumarada ay sameyneyso ay idin muuqdaan. Waxaa rabnay in aad nagu dhiirigelisaan sidaad u arkeysaan horumarada Team Gaarsiya ay sameyneyso iyo waxyaabaha aad jeceshihiin inaan soo badino. Tal ahaan inaad noo soo jeedisaan ayaan rabnay. Muuqaalkan waxaan tijaabinaynay dadka in saacaddan ay soo jeedaan iyo in kale, laakiin waxaa ii muuqato in dadkii dhan ay wada seexdeen. Waxaa waaye dadku waxay dhahaan dadka dhintay iyo dadka nool yaa badan. Marka waxaa badan dadka dhintay. Dadkii hadda waxay raaceen dadka dhintay ayay raaceen. Marka qofkii hadda seexday wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kale. Waxaa waaye dadka inta badan waxay dhahaan haa. Cabdullaahi Muriidi, ma soo jeeda saaxib? Wehelkayga ayaa tahay, aseexani saaxiibo, wehelkayga ayaa tahay. Cabdullaahi Muriidi Aadan, waa mahadsan tahay, waan soo jeedaa ayuu yidhi. Laakiin saacaddan maxaa sameynaysaa, Cabdullaahi ow? Saacaddan maxaa sameynaysaa oo aad soo jeedaa? Aniga waxaan usoo jeeda waxaa waaye idinka ayaan wax idin sheegi rabaa, laakiin adi ka hor inta aan liveka aan soo gelin, saacaddan maxaa kusoo jeediyey oo aad dhafarta aada iskugu dilaysaa? Ii sheeg horta marka hore. Dadka marka waxay dhahaan horumarada Koonfur Galbeed inta badan dadka ma jecla. Qofkii afmaay ku hadlaba waxay dhahaan eelay waaye. Taas ma aaminsantihiin? Aniga maay maxaa tiri baan aqaanaa, maayna waan ku hadli karaa, maxaa waan ku hadli karaa. Marka dadka waxaa rabaa taas fikrad ahaantooda qalbigooda ku jirto inaan ka bedel. Xitaa fiiriya, dadka TikTok isticmaalo gabdhaheena kuma badna. Waxyaabaha ay uga badnaan waayaan waxay tahay follow ma helayaan, like ma helayaan, share ma helayaan. Taas waxaa u sabab ah.
Waa jiifaa iminka, ayuu yiri Cumar Cismaan Aadan. Ma jiiftaa, saaxib? Haa, jawaabta waxaa waaye dad waxay iskugu jiraan, dadka way seexdeen, way jiifaan, dadna waxaa waaye way soo jeedaan. Dadka soo jeeda way jiifaan, laakiin mana ay soo jeedaan. Dadka qaarna waxaa waaye way jiifaan, way soo jeedaan. Marka waxaa waaye waxyaabaha aan ka hadlayno, ciwaankeedna ha iga qasina, laakiin waxaa waaye ma jiiftaa ama waa soo jeedaa waaye ciwaanka. Qodobkaas ayaan ka hadlaynaa. Dadka badan waxaa rabaa dadka badan badankood inaan kala ogaado inay soo jeedaan iyo inay jiifaanba. Saacaddan horta Baydhabo, magaalada aan ku suganahay, waxaa waaye magaalo aada u kala kacsan. Saacaddan dadkeeda ma soo jeedaan, way hurdaan, laakiin magaalada way shidan tahay. Qaarkood way soo jeedaan, qaarkoodna way hurdooyin. Hadda haddaan runta idin sheego, hadda waxaan ka imaaday casho, magaalada ayaan jiray. Magaalada aad bay u shidan tahay. Qeyb ka mid ah ayaa hadda aan kusoo casheeyey, wayna kala kacsan tahay. Baabuuradii iyo way socdaan, dhowayaashii iyo dadka qaadayay dhammaantood way socdaan. Waxaa waaye xilliga aad doontid ayaa socon kartaa, waa nabad. Xilliga aad soo doontid ayaa wuxuu leeyahay saaxiibkan saaxibu sawdaa, ani camal miya? Sawdaa ani camal waaya. Saaxibu sawdaa, sawdaa waxaa la yidhaahdaa qofka madow ya. Saaxibu sawdaa waxaa la yidhaahdaa qofka madow. Marka waxaa waaye sawdaaga ani camal waaye. Marka saaxiibka qofka madow waaye. Adiga magacaaga sidaan u fahmay, carabigana waa aqaanaa. Saaxiibka qofka madow haddaad tahay, maasha Allah, waan ku dhiirigelinayaa. Anigoo madow ma ogtiin, gabdhaha iscadeeya kuma jiri, ragga iscadeeya kuma jiri. Waxaa la sheegay Dayax Darnush inuu iscadeeyey, Shaadi Sharaf inay iscadeyse, Rumiya, Nadir Nayrus inay iscadeyse, Qadarkeew inuu iscadeeyey. Fanaaniinteena Koonfur Galbeed ma jiraan fanaaniin iscadeeyey, taas ma aaminsantihiin? Laakiin fanaaniinta dhan Soomaaliya qaarkood waxay isku caddeeyaan, waxaa waaye ragga waxay isku caddeeyaan gabdho darteed, gabdhahana waxay isku caddeeyaan ragga dartood. Waa la isku dhunsan yahay. Marka gabdhaha waxay dhibaato u marayaan, fiiriya, markay aroos galayaan dhammaan waxay soo marsaan cilaan jirkooda oo dhan. Raggana iskuma dhibaan, keliya timaha ay lasoo jaranaa bes, dharka suudka iyo waxyaabihii kale. Gabadhan waxay isku soo dhibaysaa taash iyo cilaan saarki iyo burkiyeeri. Waxaa waaye saylon ay aadaysaa. Dhibkaas waxaa loo maraayo waxaa waaye waxaa raaxa loo diidayaa waarag waarag. Marka waxaa waaye heestan waa aqaanaaye, laakiin waxaa rabnaa ma soo jeedaa ama waa jiftaa? Waa ciwaanka kusoo qor commentiga hadda aad soo jeedid, haddii aad jiifto iyo in kaleba. Saacaddan maxaa lasoo jeedaa? Laakiin saacaddan maxaa lasoo jeedaa? Waxaa lasoo jeeday shukaansi miya ama waxaa waaye inaad TikTok aada daawanaysid? Marka aniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ayaan ku suganahay. Waxaa rabaa inaadna dhiirigelisaan. Saaxiibkan waxa uu sheegay saaxiibu sawdaa, gabdhaheena ayaa ugu badan TikTok ayuu yidhi. Ma jiraan gabdho TikTok isticmaala oo reer Koonfur Galbeed ah? Sidaas ma u badan yihiin? Sidaas ma u badan yihiin gabdho TikTok isticmaala oo reer Koonfur Galbeed? Aniga waxay ila tahay way yaryihiin gabdhaha isticmaala reer Koonfur Galbeed oo TikTok isticmaala, way yaryihiin, sidaas ayaan aaminsanahay. Taasna waxaa sabab u ah dhiirigelin la-aan oo dadka kale aysan ka helaynin. Haddii aad na dhiirigeliso oo garab nagu siiso gabdhaheena iyo wiilasheena reer Koonfur Galbeed inay horumaraan, haddii aad garab naga siinayso waa caadi. Waxaa laga yaabaa inay horumari karaan dadka kale oo TikToka iyo weliba baraha bulshada isticmaala oo kale inay ku xirtaan oo meelihii ay geli lahaayeen inay galaan. Taas diyaar aan u ahay, laakiin waxaa waaye dhiirigelin la-aan ayaa jirto. Hadda inta commentiga meesha aa kusoo qoray waxaa waaye dad hadda na dhiirigelin, hadallo xun kuma hadlin dadkaas. Waxaa jiro dad runta haddaan idinkaga hadlo, waxaan sameynaynay soonkii aan soo dhaafnay, afurin ayaan sameynaynay. Dadaa jiray oo Afurinteena ku xumaa oo dadkii aan afurinta u sameynayna ku xumaa oo nacaynayay, caay iyo aflagaado ayay dadku noo geysanayeen soonkii oo afurka aan sameynay haddaan nahay team Gaarsiiye. Taas waa laga gudbay. Kadib waxaan sameynay dhar ciid ayaan dadka u sameynay. Kadib waxaa waaye horumarkeena aad ay usii biloortay. Waxaa waaye waxaan rabnaa inaan hadda aan kala kicino YouTube iyo Gaarsiiye TV oo aan rabno dadka reer Koonfur Galbeed, dadka kale inaan tusno reer Koonfur Galbeed inay yihiin dad isku kalsoon, dad oo baraha bulshada u badan, baraha bulshada inay isticmaali karaan, baraha bulshada inay kasoo muuqan karaan, baraha bulshada iyo TikTok waxyaabaha badan dhan inay isticmaali karaan in dadka aan tusno waaye. Dadaa jiro oo reer Koonfur Galbeed hadda dadkeena ku sugan qurbo joogta reer Koonfur Galbeed aad bay noo dhiirigeliyaan wallaahi hadda runta idin sheego. Kuwa Koonfur Galbeedna marka aan ku sugannahay Baydhabo iyo deegaanadeeda aad bay noo dhiirigeliyaan, waxayna leeyihiin maasha Allah wax fiican aad wadaan, hore u socda, saan waaye maasha Allah. Anaga dhiirigelin ayaan ka helaynaa dadkaas. Marka waxaa rabnaa dadka kale inaan dhiirigelin aan ka helno, sida aad dadka kale aad u dhiirigelisaan in anagana aad noo dhiirigelisaan, gabdhaheena aad u dhiirigelisaan, wiilasheena aad u dhiirigelisaan, horumarka aan ku dadaalno Koonfur Galbeed horumarkeeda, bilicdeeda inaan ku dadaalo. Wallahi haddii aad walaalkaaga Koonfur Galbeed u baahan yahay garab istaag, qof Somaliland kasoo jeedo inaad like, follow iyo comment iyo share aad ugu qabato waa qalad. Walaalkaaga Koonfur Galbeed meeshii aad kusoo kortay, meeshii aad ku dhalatay, walaalkaaga ah oo u baahan garab istaag oo jecel inuu baraha bulshada kusoo muuqdo, jecel in aad adigoo arkayo oo kaa dalbaday xitaa in aad horumarkiisa qayb aad ka noqoto, haddii aad u diiddo qof Somaliland ah, yaa qof Somaliland ah oo uu leeyahay aniga waxaa rabnaa aqoonsi ayaan rabnaa uu leeyahay ninkaas, haddii aad follow iyo share iyo garab istaag aad u muujiso qalad ay aday kugu tahay. Marka walaalayaal waxaa rabnaa Koonfur Galbeed ahaado, aniga qabiil manihin, waxaan nahay dad dhalinyaro ah oo isku kalsoon oo jecel horumarka dadkooda, dalkooda. Xitaa waxaan nahay samafalayaal, sida aan idin sheegay soonkii iyo waxyaabihii kale afurin ayaan sameynaynay. Hadda haddii aan nanooga sheego Xudur oo kale, Muqdisho oo kale, qof dhibaataysan haddii nanooga sheego, waxaa waaye qof dhibaataysan haddii nanooga sheego waa aadaynaa, qofkaasi diyaarad ayaan soo saaraynaa, isbitaalkii u dhow ayaan keenaynaa, waxaa waaye daawadiisa iyo qabanqaabadiisa ayaan bilaabaynaa haddii aad garab nagu siisaan. Marka waxaa rabnaa walaalayaal garab istaag ma muujinaysaan reer Koonfur Galbeed sida u aragtaan horumarkooda? Ma jeceshihiin inay dadka reer Koonfur Galbeed ay horumaraan? Caayda inay ka daysaan taas diyaar ma u tihiin? Reer Koonfur Galbeed caayda inay ka daysaan diyaar ma u tihiin horta? Yaa waxaa waaye dadka ma soo jeedaan saacaddan umaleynaa, ma soo jeedaan mise waa jiiftaan? Qodobka waa kaas, ma soo jeedaan mise waa jiiftaan? Ma soo jeedaan mise waa jiiftaan? Marka horumareedeena Koonfur Galbeed hadda amnigeeda waa beelo, ganacsigeeda waa fiican yahay, waxbarashada way fiican tahay. Qofkii ka maqan Koonfur Galbeed oo imaaw, deegaankaaga waa kuu baahan yahay, dalkaaga wuu kuu baahan yahay, meeshii aad ku dhalatay waaye, waad imaan doontaa, laakiin ha caayin reer Koonfur Galbeed, marnaba afkaaga ha ku qabanin. Meeshii aad shalay joogtay waaye, meeshii aa hooyada ku nooshahay waaye, meeshii aabbaha ku nool yahay waaye, meeshii walaalaha ay ku nool yihiin waaye, inaa caysid ma ahan. Wallaahi dadkan waxay rabaan dad runta u sheego oo jecel horumarka Koonfur Galbeed, dadka runta in loo sheego jecel. Waxaa waaye dadkaas runta keliya ayaa dhibayso. Ma arkin weli dad reer Koonfur Galbeed ah oo dadkaasi jawaab siinayo, ma arkin. Marka waxaa waaye waxaan rabnaa dadkaas garab istaag in inta la siin lahaa dadka samaha jecel ee reer Koonfur Galbeed ah, in dadkaasi aad usoo jeesataan oo aad dhahdaan beentiin waaye, reer Koonfur Galbeed horumarkooda wuu fiican yahay, amnigooda wuu fiican yahay. Waxaa waaye Ganacsigooda, waxbarashadooda way fiican tahay inaad dhahdaan waaye. Haddii aad ka aamustaan, dhib ay idinku tahay. Waxaa waaye dadkaasi waxay jecel yihiin in Koonfur Galbeed oo dhan ay burburto. Haddayna waa idin sheegay, qof reer Koonfur Galbeed oo garab istaag u baahan, haddii qof Somaliland kusoo jeedo aad garab aad siiso, qalad ay kugu tahay. Ma fahanteen? Anaga ayaa garab istaagiina u baahan. Koonfur Galbeed ma kusoo jeedaa? Haa walaal, garab sii walaalkaaga, walaalkaaga caawi. Ha caayin Koonfur Galbeed. Inaad caysid ma ahan. Ninkan eelaay waa inaad dhahdid ma ahan. Ninkan eelaay inaad dhahdid ma ahan. Wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad gacanta aad qabato, iskuulka aad geyso. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad gacanta aad qabato, baraha bulshada aad keento, dadka aad barto ninkan waxa uu yahay, in dadka aad u sharaxdo oo aad qofkan qof oo aad ka dhigto qof la aqoonsan karo aad ka dhigto waa la rabaa. Ma ahan dadka inaad caysid, ma ahan dadka inaad ku dirtid qof walaalkaaga ah sawirkiisa inaad soo qaadid, baraha aad soo gelisid, baraha bulshada inaad soo gelisid oo caysid ma aha. Dhegta inaad ka weynaysid, sanka inaad ka weynaysid ma ahan, isha inaad ka weynaysid ma ahan. Taas horumarka Koonfur Galbeed taas uma dulqaadan karno. Waxaa waaye dadaa jiro qof mas'uul ah in sawirkooda, sawirkiisa inay soo qaataan, wax ka sheegayo, sankiisa iyo afkiisa waxaa waaye si kale u bedelaya ayaa jiro. Cali Nuur Maxamed, magacaygu waa Cali Nuur Maxamed oo jooga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay, walaal barow? Walaal, barnaamijka waxaa waaye ma soo jeedaa ama waa jirtay? Ciwaanka kore waa kaas. Waxaan arkayaa inaad soo jeedid, balse waxaan rabnaa talo. Sidee u aragtaa horumarka Koonfur Galbeed? Horumarka Koonfur Galbeed ma jeceshahay? Koonfur Galbeed inay horumarto ma jeceshahay? Yaa waxaa waaye horumarka Koonfur Galbeed inay jeceshahay, ma jeceshahay horta? Marka dadaa jiro oo horumarka Koonfur Galbeed aan jeclayn. Waad aragteen baraha bulshada hadda aad daawanaysin, ma dadka markay live ka soo galaan waa loo share gareeyaa. Qofka share gareynaya xitaa ma jecla Koonfur Galbeed horumarkeeda, waayo hadduu jeclaan lahaa ma share gareyn lahayn. Ma fahanteen? Qofkaas hadduu horumarka Koonfur Galbeed jeclaan lahaa ma share gareyn lahayn. Laakiin dadka ma jecla horumarka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedba inay horumarto dadkaas ma jecla. Waad arkaysaa mas'uuliyiinta waa la caayaa. Waad arkaysaan qofka oo Koonfur Galbeed caayayana hooyadiisa intay ku nooshahay, hooyadiisa intay ku nooshahay, walaalihiisa intay ku nool yihiin. Koonfur Galbeedna marka uu caynayaa, aflagaadiisa ayaa u dheer. Marka waxaa rabnaa walaalayaal, Koonfur Galbeed qofkii afkiisa kusoo taaga, marka jawaabtiisa anaa bixinaya. Marka live marar badan way soo galeen dadkaas, live way soo galeen, wixii ay ka sheegayaan Koonfur Galbeed way ka sheegeen. Marka waxaa waaye uma dulqaadan karno Koonfur Galbeed in wax laga sheego, uma dulqaadan karno. Gaarsiya TV waxay u taagan tahay horumarka Koonfur Galbeed in banaanka ay keento, sidoo kale bilicda magaalada inay kor usoo qaado. Ma ahan Baydhabo oo kale qashin meel iska yaalo oo qof sawir kuu soo qaaday, qashinkii oo banaanka lagu daadiyo sawiraa lagu soo qaadaa, waa lagu soo diray. Ma ahan in sawirka baraha bulshada aad soo geliso oo aad dhahdo Koonfur Galbeed sidaana wasaq u tahay ama Baydhabo wasaq waaye, nadaafad kuma shaqeyn dadkeeda. Ma ahan inaad dhahdid. Haddii aad dhahdo mo adiga le waxaa waaye ceeb u keentay deegaankaagii, degmadaadii. Laakiin uma dulqaadan karno, waan kuu sheegayaa. Waxaa waaye mar horena waan kuu sheegay, haddaana waan sheegay, adigoo walaalkaaga garab siin karo inaad garab siisid, qof kale deegaan kale kusoo jeedo inaad garab siisid waa khalad ay kugu tahay. Marka hadda arrimaheena siyaasadda kama hadlayno, laakiin waxaa waaye waxaa qalad ah qofka in Koonfur Galbeed wax ka sheego iyadoo amni ah, iyadoo waxbarashada ay socoto, iyadoo amnigeedu uu fiican yahay, iyadoo ganacsigeeda uu aada u fiican yahay, in qofka wax ka sheego waa qalad. Qofka siyaasad ahaan waa u dhaliili kartaa, Laakiin waxaa qalad ah qofka in sawirkiisa baraha bulshada markaad soo gelisid si qaldan aad u isticmaaleysid, waa qalad. Daahir Culisow waxa uu yidhi muqaayadaadaan kusoo dhex hadlaa miya? Yaa muqaayadaada ayaan kusoo dhex hadlaa, taasaa socota. Marka muqaayadeeda haddaa kusoo dhex hadli kartid, kusoo dhex hadal. Meeshaan aan ku fadhiyaa walaal. Muqaayadeeda haddaa kusoo dhex hadli kartid, kusoo dhex hadal. Marka yaa ciil ay nagu dilayiin, wallahi ciil waaye. Marka waxaa rabnaa hadda haddaad soo jeedid oo live-kan aad daawanaysid, walaal, share garey. Cadowga Koonfur Galbeed ha arko muuqaalkaas, cadowga Koonfur Galbeed ha arko. Haddii wax naga qaadi karaan, waxa naga qaadaan. Koonfur Galbeed way isku filan tahay. Waxaa waaye amnigeedu wuu fiican yahay, horumarkeedu wuu fiican yahay. Waxaa la rabaa marka dadkii kistii amni aan haysanaynay, kistii amni aan haysanay, ganacsigii aan haysanay, horumarkii waxbarashadii aan haysanay, haddiiba aad noo diidan tahay waa qalad. Haddana caayda naga dhaaf. Koonfur Galbeed haddaad rabin iska dhaaf, ha imaanin, ha imaanin haddaad rabin Koonfur Galbeed, laakiin caayda ka dhaaf please. Inaa caaysid ma ahan Koonfur Galbeed. Mar walba waa caynaysiin, waxa aad leedihiin Koonfur Galbeed saan waaye, saan waaye, ciidankii waa ka tegey, saan waaye, qaraxaa ka dhacay. Waxaad leedihiin saan waaye, guddoomiye ayaa saan noqday, sidaan noqday, qaraxaa dhacay, dadkii waa la kuusay iyo saan waaye. Maxaa kaa galay adi? Magaalada ma joogtaa? Maya. Maxaa ku qaylisiinaya marka? Qarax haddii dhaco anaga ayuu nooga dhacay. Waayahay. Cali Nuur Maxamed waxa uu leeyahay walaal adiga number ma leedahay? Friend inaan noqono ayaan rabaa. Ciwaankaygu waa Gaarsiya TV ayaad iga heli kartaa, meel kale maya. Gaarsiya TV ayaad iga heli kartaa. Ciwaanka WhatsApp-ka mar kale ayaan ka hadli doonaa, laakiin dadka lasoo qabanayo hadda ma ah. Laakiin hadda waxaa rabnaa muuqaalkan live marar badan waan soo geli doonaa. Waxaan jawaab siin doonaa dadka reer Koonfur Galbeed wax ka sheega. Haddii aad jeceshahay reer Koonfur Galbeed horumarkeeda, fadlan garab nagu sii. Koonfur Galbeed inay horumarto, Koonfur Galbeed inay wax qabsan karto, inaan dadka kale aan tusno. Mar walba maxaa gadaal noo celinayo? Mar walba maxaa gadaal inoo celinayo? Horta ma ku fikirteen? Wadamada kale way horumareen. Daawadahan wuxuu leeyahay Cali Nuur Maxamed, walaal inaan imaado ayaan rabaa Koonfur Galbeed. Maasha Allah, waa imaan kartaa saaxiib. Marka wadamada kale maxay la horumareen Koonfur Galbeed? Horumarka maxaa u diiday inay horumarto iyagu? Mar walba ay tilaabo soo qaado dad aa hortaagan oo diidan horumarka Koonfur Galbeed, dadaa diidan. Mar walba ay tilaabo soo qaado waxaa diidan horumarka Koonfur Galbeed, dadaa diidan. Maxay kula tahay marka dadka diidan inay yihiin? Yaa horta Koonfur Galbeed waxaa jiro dadka, waxaa jiro cadow way leeyihiin, cadow way leeyihiin. Laakiin walaalkaaga haddii cadow aad ku noqoto, waxaa waaye arrin aada u weyn waaye. Dad badanaa jiro, laakiin live-kan hadday arkaan oo jawaab isoo siiyaan way socon doontaa, arrimahana way socon doontaa hadday jawaab isoo siiyaan. Hadday Maxamed Mursal, Maxamed Mursal, maasha Allah, Maxamed Mursal intaa igu soo wicin, live aan kugu jiraa, mobilka live aan kugu jiraa. Marka waxaan rabaa wixii aad soo qoraysid Gaarsiya TV igu soo qor. Hadday sir yihiinna hadhow ayaan wada hadlaynaa live-ka marka aan ka baxo, laakiin hadda live ayaan kugu jiraa. Haddii aad daawanayso Gaarsiya TV iyo in kaleba ma ogi inaad daawanaysid iyo in kale. Walaalayaal, waxaa jiro dad jecel horumarka Koonfur Galbeed ayaa jiro. Wallaahi dadaa jiro soonkii ilaa iyo ilaa hadda garab nagu siinaya si Koonfur Galbeed ay u horumarto. Dadaa jiro oo garab nagu siinaya arrintaas. Okay, sanadka dambe ayaan rabaa ayuu yidhi inaan imaado, sanadka soo socda 2022-da, 21 waan ku jirnaa ma oo 2022-da inaa imaatid isku day. Waan kusoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Waxaa waaye Koonfur Galbeed waxay ku fiican tahay soo dhaweynta. Caanana waan ku siinaynaa, cambuulo iyo soor waan ku siinaynaa insha Allah. Marka imaaw, Koonfur Galbeed ku jeceshahay. Qof walba oo Koonfur Galbeed jecel, Koonfur Galbeed way jeceshahay. Marka Hadalka haddii aan hore u sii wato, waxaa waaye Koonfur Galbeed dadaa jecel horumarkeeda, waxaa jecel dad jaalada Koonfur Galbeed ah, Koonfur Galbeedna ee kusoo jeedaan qurbo joogta ah way jecel yihiin. Laakiin dadkaas dad kale ayaa jiro oo wadanka aan ku sugnayn oo qurbo joog ah, horumarka aan jeclayn ayaa jiro. Dadka isku mid ma ahan, dadaa jiro oo na dhiirigeliyo mar walba, laakiin dadka qaar horumarka Koonfur Galbeed ma jecla. Waad arkaysaan haddii aad daawato muuqaalada kale oo Koonfur Galbeed saan waay, waa lacayna ma ogidino. I love Koonfur Galbeed ayuu yidhi, maasha Allah, aad iyo aad. Qofkii Koonfur Galbeed ee jecel waxaa waaye anagana waan jecelnahay, laakiin qofkii Koonfur Galbeed wax ka sheega waxaa waaye sacaada duwi way dhashay. Walaalayaal, marka share gareeya, share gareeya. Cali Nuur iyo asxaabtiisa ha share gareeya muuqaalka si asxaab badan u gaaro. Aad baad u mahadsantahay Cali Nuurow. Ha share gareeyaan asxaabta muuqaalkan. Waxaa rabaa hadday arkaan dadka neceb Koonfur Galbeed muuqaalkan, hadday arkaan oo jawaab isoo siiyaan, dagaalkeena wuu socon doonaa. Waxaa waaye dagaalka baraha bulshada la yiraahdaa. Haddii arkaan muuqaalkayga, hadday arkaan oo hadalka aan dhahay oo dadkii Koonfur Galbeed wax ka sheega, waxaa waaye jawaabtooda anaa live kusoo galaya. Markaan madaxdii way ka hadli weyse, shacabkii way ka hadli waayeen. Dadkan mar walba waxay dhahaan Koonfur Galbeed qalad, qaraxa dhacay, Koonfur Galbeed saan waaye, been ay sheegaan mar walba, been iyo baragabaando iyo baraha bulshada waxay noo dhoobeen been. Anagaa joogno Koonfur Galbeed, been inaad naga sheegtaan ma ahan, ma fahanteen? Been inaad naga sheegtaan ma ahan. Hadda laga bilaabo waxaan rabnaa marka horumarka Koonfur Galbeed, maadaama aan u taaganahay team Gaarsiya aan nahay, waxaan rabnaa in aan garab nagu siisaan idinkana muuqaalada aan soo gelino iyo baraha bulshada iyo waxyaabaha kale aan soo gelino aad garab nagu siisaan, horumarkeena aad ku dadaashaan aan rabnaa. Team Gaarsiya waaye oo ku sugan Baydhabo. Qof walba oo horumarka Koonfur Galbeed jecelna waan soo dhaweyneynaa. Lambarkaaga waan arkayaa saaxiib, waa mahadsantahay, waan kusoo qabanayaa haddii aan live-kan kaga baxo, waan kusoo qaban doonaa insha Allah. WhatsApp-ka waad nala xiriireysaa insha Allah haddii Alla idmo. Laakiin share gareeya, share gareeya saaxiibyaal. Waxaan u maleynayaa asxaabta inay seexdeen. Haa, ma seexatay ama waa jiiftaa waaye ciwaankeena, ma jiiftaa ama waa seexatay mise waa soo jeedaa? Laakiin saacaddan maxaa lasoo jeedaan waaye? Aniga waxaan lasoo jeedaa, waxaan ku xanaaqay dadka Koonfur Galbeed wax ka sheega, taasaa hadda uu soo fadhiistay. Laakiin haddii aad dagaalka aad qayb ka tahay oo Koonfur Galbeed in wax laga sheego aadan jecleen, fadlan dagaalkan nagala qayb qaado. Dagaalka baraha bulshada waaye, cayayaanka baraha bulshada inaan noqono ayaan rabnaa, cayayaanka baraha bulshada inaan noqono ayaan rabnaa. Waan ku salaamay Deeqow Dalka. Wacalaykum salaam saaxib, wacalaykum salaam. Maasha Allah, dadka aad bay noo dhiirigeliyaan wallahi. Runtii haddaan run inta idin sheego, reer Koonfur Galbeed moo meel walba Koonfur Galbeed dadkeeda way joogaan. Waxaad ogtihiin ciyaartii ka dhacaysay Banaadir, kumanaan kun oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa aaday stadiumka Engineer Yariisow. Waad ogtihiin taas. Wallaahi qalad yar ayaa naga badiyey ma ahine, koobkaas waxaan keeni lahayn Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, maasha Allah. Laakiin waa naga badiseen, haddana waxaa nagu darteen dhagaxaan iyo inaadna dhagaxaysaan dadkii ciyaartooydii. Waxaa waaye isbitaalada la geeyey, dhagaxaan sida loogu wadi waaye. Marka dad waxaa jiro reer Koonfur Galbeed horumarkeeda jecel, laakiin dad kale ayaa jiro oo aan jeclayn. Dadka aan jeclayn horumarka Koonfur Galbeed inaan la dagaalano waayo. Hadda baraha bulshada haddaad fiirisaan, qof walba dalkiisa ayuu difaacdaa ama deegaanka uu kasoo jeedo, deegaanka uu kasoo jeedo ayuu difaacdaa. Waxaa waaye Galmudug haddaa aragtid, shanta maamul goboleed qofba wuxuu difaacdaa deegaan gobolkiis. Koonfur Galbeed iska dhaaf, waan usoo laaban doonaa. Puntland kow waxaa u jooga qof, labo Galmudug waxaa u jooga qof baraha bulshada, qofaa ugu jira cayaanka baraha bulshada ah. Saddex waxaa waaye Hirshabelle, qofaa u jooga oo baraha bulshada cayaankiisa ah. Waxaa waaye afar, waxaa waaye maxaa ku xigay Jubbaland. Shan Waxaa waaye Koonfur Galbeedna qofna uma joogo. Waayo, maxaa ku dhacday taas? Maxay ku dhacday? Haa, Deeqow Dalka, maasha Allah saaxiib, waan ku taageersanahay. Koonfur Galbeed waxa uu yidhi mar walba waxaan u rajeynayaa guul, mar walba waxaan u rajeynayaa guul. Maasha Allah. Waxaa loo baahan yahay haddii aadan taageersanayn Koonfur Galbeed, waxaa tahay cadowga Koonfur Galbeed. Waayo, haddii aad kasoo jeedo oo haddana aad dhaliilayso, waxaa tahay cadowga Koonfur Galbeed, number one, first one, first person enemy. Waxaa waaye cadowga Koonfur Galbeed ayaa tahay. Haddii number kow waxaa tahay cadowga Koonfur Galbeed. Waayo, deegaankii aad ku dhalatay, deegaankii aad kasoo jeedo, deegaankii aad wax ku baratay, deegaankii dugsi qur-aan lagu soo bilaabo waaye. Alfaxmaale waxaad ku baratay deegaankan Koonfur Galbeed. Hooyada waxay kugu dhashay isbitaalkii lagu umulsiiye waxaa waaye Koonfur Galbeed. Waxaa waaye dugsiga qur-aanka Koonfur Galbeed. Macalinkaaga waxaa laga yaabaa inuusan dhiman, Koonfur Galbeed uu ku nool yahay. Macalinka dugsiga qur-aanka yaa macalinkii iskoolka wuxuu ku nool yahay Koonfur Galbeed. Waxaad leedahay marka inaad cayaanka baraha bulshada aada noqoto oo aad leedahay haddana Koonfur Galbeed saan waaye, Koonfur Galbeed saanay noqotay, Koonfur Galbeed saan waaye. Maxaa ku geli arrintaas? Walaal, Koonfur Galbeed ayaa kusoo jeedaa. Waxaa lagaga baahan yahay in horumarka Koonfur Galbeed aad ku dadaasho oo aad dhahdo Koonfur Galbeed waxa ka dhacayo dadka waxay sheegayaan waa been. Koonfur Galbeed been ayaa laga sheegay, dadka waxa ay sheegayaan waa been. Horumarka Koonfur Galbeed inaan ku dadaalno waaye. In qof sawirkiisa aad soo qaadato, dadka aad ku dirto, cayaanka baraha bulshada aad noqoto, ma ahan wax aan kugu taageerayno, ma ahan. Like ma kuu saarayo, sharena ma kugu qabanayo. Waxaad leedahay xishoodnimada, waxaad leedahay Koonfur Galbeed ayaan caynayaaye, shareta ku qabta, like gareeya, follow gareeya ayaa leedahay. Taas ceeb moo? Koonfur Galbeed ayaad kusoo jeedaa, waxaad leedahay Cabdimajiidow, Koonfur Galbeed ayaan kusoo jeedaaye, share gareeya, like gareeya, follow gareeya. Maxaa waaye? Ceeb moo? Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad tahay qof horumarka Koonfur Galbeed aad jecel, waxaa lagaga baahan haddii ani maka dhihin Koonfur Galbeed ayaan caanoyaa, like garee, share garee kuma dhihin, laakiin waxaan u taaganahay hadda sacaddan lamarow aan usoo jeedo waxay tahay Koonfur Galbeed aan iskala qayb qaadano horumarkeeda, si dadkan oo baraha bulshada aan kusoo muuqanaynin in dadkan banaanka aan keeno, dadka kale aan barno. Baraha bulshada sidiisaba waxaa waaye haddii dhinaca loo fiiriyo in la isku barto waaye. Baraha bulshada aa layidhi qof aad sawirkiis baraha bulshada aad soo gelisay si fiican haddaa u soo geliso oo aad dhahdo qofkan waxaa waaye sheekha masaajidka hebel hebel, dadka maxay dhahayaan? Maasha Allah, Ilaahay ku barke, Ilaahay ku xafido ayay dhahayaan. Laakiin haddii aad sawir aad soo qaadato aad dhahdo qofkan waxaa waaye jinoolka Koonfur Galbeed ama jinoolaha Baydhabo, haddaad dhahdo, dadkan waxay dhahayaan jinoolow, jinoolow, meesha kusoo qorayaan commentiga. Dadka qaar ayaa jiro oo dhahayo Ilaahay caafiyo bis saan waaye haddii runta idin sheego. Laakiin waxaa waaye qofka dadka qaarna baraha bulshada si qaldan u isticmaalaan, qof xanuunsan inay baraha bulshada soo geliyaan ay ku tuugsadaan. Waxaa waaye marka waxaa loo baahan yahay haddii aan aragno qof horumarka Koonfur Galbeed jecel, waan soo dhaweyneynaa anaga haddii aan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo. Inta badan caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed maadaama ay tahay Koonfur Galbeed ee Baydhabo maadaama ay tahay, waxaa rabnaa Baydhabo in war been ah lagu sheego ma rabno. Yeah, thank you, Allah ku xafido ayuu leeyahay Cali Nuur Maxamed. Waad mahadsantahay Cali Nuur oo sida aad noo dhiirigeliso iyo garab istaaga hadda aad noo muujinayso, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Saaxiibada gaarsii muuqaalka, waan arkay inaad share gelisay, aad baad u mahadsan tahay. Qolal kala geeya asxaabay, qolal kala geeya muuqaalka. Waxaa rabaa muuqaalkan hadda aan soo galay ee live-ka ah cadowga Koonfur Galbeed inuu arko ayaan rabaa. Cadowga Koonfur Galbeed inuu arko ayaan rabaa muuqaalkan. Deeqow Dalka, maxaa dhahday saaxiibow? Ha, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa muuqaalkan inuu arko cadowga Koonfur Galbeed. Way arki doonaan, jawaabna waan ka heli doonaa. Laakiin waxaa waaye Marar badan waa isku dayay in arrimahan aanan ka hadlin, laakiin waxaa waaye qalbigii dareennimo jecelka Koonfur Galbeed qalbigii iigu jiray ayaa ii saamixaya inaan ka aamuso, ayaa ii saamixi waayey inaan ka aamuso. Waayo dadkan beenay sheegayaan mar waliba, waxay leeyihiin Koonfur Galbeed saan waaye, qalad ay ku sheegayaan. Xitaa qalad haddii ku sheegaan, maba habbooneen in sawir qof kale mar walba lasoo geliyo baraha bulshada. Haa wallahi, mar walba waxay u baahan yihiin shacabka Koonfur Galbeed dhiirgelin ay u baahan yihiin. Walaalayaal, haddaad dhiirgelisaan mar walba, aniga xitaa haddaa ay dhiirgelin lahayn saacaddan inta ma joogi lahayn. Wallahi Koonfur Galbeed haddii saacaddan ay dhiirigelin lahayn oo live-kan kuma jiri lahayn, saacaddan waa iska seexan lahaa. Laakiin waxaan arkaya dad oo Koonfur Galbeed horumarkeeda jecel, dad marka Koonfur Galbeed laga hadlayo daawanayo, dhegeysanayo, waa ii muuqdaan. Laakiin dadka kale Koonfur Galbeed markay maqlaanba waa iskaga baxaan muuqaalka, kas yar inay arkaan iskaga baxaan. Waan arkayaa dad badan hadda way soo galaan, way ka baxaan, way soo galaan, way ka baxaan. Taasna khalad waaye. Waxaa waaye dadka hadda ila dhafraayo oo Koonfur Galbeed horumarkeeda jecel oo saacadan ila soo jeedo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan kaga baryayaa in cimri dheeri iyo caafimaad Ilaahay ay u siiyo iyo caruur badan, maasha Allah. Marka dadku way yaaban yihiin saacadan maxaa jiro, saacadan soo u seexan waaye oo arrimaha aan kaga hadlayo, maxaa dhacay, maxaa ka qaldan isleeyihiin. Laakiin runtay waaye, Koonfur Galbeed in wax laga sheego ma jeclaanayno anaga. Waxay aragtaan waa idin sameyneynaa, waa arki doontaan meelihii aad teg aan tegayno oo sawir aan kusoo qaadayno, meeshii ay tageen sawir aan kusoo qaadayna waa arkay, maasha Allah. Cali Nuur wuxuu leeyahay "Really Koonfur Galbeed good, thank you my friend." Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sida aad noo garab taagan tahay, Nuur, maasha Allah. Waxaa waaye dhiirgeliyaha Koonfur Galbeed ayaa tahay, geesiga Koonfur Galbeed inaad tahay waa ii qirtay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa tirigan iyo hadalkan maxaa tiriga aan ku hadlayo waxaa waaye dadka kale haddii aan may aan ku hadli lahaa, commentiga dhan waxa uu noqon lahaa "Afkaaga ma fahmayno." Wallahi xaqiiqda wallahi. Laakiin maxaa tiriga haddaan ku hadlo may maxaa tiriga way fahmayaan. Maxaa dhacay taas? Maxaa sabab u ah? Kasta yar fiiriya, haddii aan hadda aan bedelo maxaa tirigay mayga aan ku bedelo, dadka waxay soo qoraan, dadka kale oo hadda soo gala waxay kusoo qoraan commentiga: "Maxaa uu ka hadlaya ninkan? Wuu waalan yahay, muxuu ka hadlayaa? Afkiisa ma fahmayn, afkaaga ma fahmayn." Haddii live-ka aan kaga baxo oo commenti aan akhris dhahona, waxaa waaye waxaan ku arkaa wax badan oo commenti ah: "Afkaaga ma fahmayno walaal, afkaaga ma fahmayno, af Soomaali ku hadal." Hadda maxaan ku hadlayaa marka? Haa, maasha Allah, qofka maa maxaa tiri labada lahjadoodba inuu fahmo waa laga rabaa. Adigoo fahmayo haddana aad dhahdo "Maya, maay ma fahmayno." Af eelaay ku hadlaya wallah, af eelaay, af eelaay haddaan ku hadlo iyo haddii kaleba maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Laakiin hadda waxaa waaye live-kii koowaad waaye aan maxaa tiri aan kaga hadlo, tijaabo waaye. Haddii aan isbedeli lahaa, dadka dhan sida aan idin sheegay waaye, commentiyada waxay kusoo qori lahayn wax qaldan. Laakiin habeen dambe fiiriya, habeen dambena waan soo gelayaa, fiiriya dadka waxay kusoo qoraan commentiga. Maayaan ku hadli rabaa habeen dambe. Waan ogahay hadda haddaad share garaysaan muuqaalka, meel dheer aad gaarsiisaan, dadka Koonfur Galbeed oo caynaya oo hadda aan wax ka sheegay beri way hadli rabaan, way hadlayaan, waxay leeyihiin wiil reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan Baydhabo ku sugan, ayaa inoo jawaabay, madaxdii way inoo jawaabi weyse. Madaxda inay kuu jawaabto adiga oo qof xun ah oo horumarka Koonfur Galbeed aan jecleen inay kuu jawaabto waxaa waaye qaladay ku tahay. Anaa kuu sheegayo hadda. Adba live waa soo gashay, anna waan soo galay, iskumadaan nahay. Live haddaad soo gasho, anna waan soo galayaa. Been haddaad sheegto, anaan runaan sheegayaa. Taasaa meesha inoo taalla. Marka soo wad Koonfurka, wax qaldan ka sheeg, anna wax saxan aan ku sheegaya. Waxay aad sheegtay ayaan saxan ku bedelaya. Dadka waxaa inaan been iskugu sheegna ma ahan. Meeshii aad dhahdo oo qalad aad ku sheegto, anaa tagaaya yaa. Marka waxaa waaye walaalayaal, Koonfur Galbeed horumarkeeda qof jecel ayaa saacadan ila joogo oo markaasi ila soo jeedo, maasha Allah. Dad badan aan arkooya, maasha Allah. Marka waxaa waaye inaad share garaysaa muuqaalka asxaabta kale si u gaaro waa la rabaa.
Teeda kale waxaa waaye wiilasheena iyo gabdhaheena TikTok iyo maku badna, waad ogtihiin, baraha bulshada sidaas uguma badna. Hadday Facebook ku badan yihiin, YouTube kuma badna. Hadday YouTube ku badan yihiin, Facebook kuma badna. Hadday Facebook iyo YouTube ay ku badan yihiin, TikTok kuma badna, Messenger kuma badna. Waxaa waaye dhibaatadaas ay leedahay reer Koonfur Galbeed. Dadka waxay ka hormari waayeen dad kale walaaladooda ah oo mar walba caynaya ay ka hormari waayeen. Qofka haddii live uu soo galo ama qof haddii reer Koonfur Galbeed ah oo muuqaal soo duubo baraha bulshada uu soo geliyo, waxaa laleeyahay hebelay gabadheeda waxaa waaye sidaanay noqotay, waxaa laleeyahay wiilkii hebel hebel sidaan uu noqday. Ma ahan dadka inaad saa dhahdaan oo horumarka Koonfur Galbeed uu ka hadli lahaa inaad ka reebtaan ma ahan. Wiilkaaga oo baraha bulshada wax ka baranayo oo muuqaal sheikh uu daawanayo ama doctor uu daawanayo ama qof kale oo ganacsade ah wax aqoontiisa ku korsanayo ama ka daawanayo, inaad dhahdid baraha bulshada iska laab, seexo, kabacdi arrimaha kale war naga dhaaf, waxaan sidaana lagu noqdaa ma ahan. Baraha bulshada qayb kale hadda aad u fiiriso waa horumar, waxaa waaye dhinaca waxbarashada, dhinaca waxyaabo kale inaad kala socoto waa dhinaca fiican hadda aad ka raacdo, laakiin dhinaca khaldan ha u adeegsanin baraha bulshada. Walaalkaaga oo hurdi lahaa haddii aad hurdada u diido oo aad dhahdid Baydhabo caawa saan waaye, inaad dhahdid waa qalad ay kugu tahay. Hurdada dadka masaakiinta hurdada ayaan ku buujinin. Walaalayaalow, sidaasaa jirto. Marka horumarka Koonfur Galbeed ayaa saas iska noqday. Dadaa jiro oo horumarka Koonfur Galbeed aan jecleen. Taas marka laga gudbo, Team Gaarsii haddaan nahay, waxaa balan nagu ah inaan horumarino horumarkeena iyo shacabkeena. Mar walba aan u taagannahay inaan horumarsiino waaye. Qof walbana waa laga rabaa in horumarka uu ka dadaalo, maasha Allah. Marka waxaa waaye ma seexatay haa ama maya ayaan ku jirnay live-kii waaye. Marka walaalayaalow, waxaa rabnaa live-kii halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa la rabaa marka inaad sii share gareysaan, asxaabtiina aad gaarsiisaan. Haddii ay wax soo kordhaana waa idin sheegayaa insha Allah. Habeen wanaagsan saaxiib Cali Nuur Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Marka like gareey, share gareeya muuqaalka si asxaab badan u gaaro. Muuqaalka ayaan halkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabnay inaan kala ogaano dadka saacaddan inay soo jeedaan iyo in kale, iyo saacadda in la seexday iyo in kale inaan kala ogaano ay ahayd. Maasha Allah, waan aragnay dad badan saacaddan inay jiifaan, Soomaaliya dhan in laga jiifo waxaa waan aragnay. Marka waxaa rabnaa dadka kale ee arrimaha aan kaga hadlayna inay ka hadli doonaan. Koonfur Galbeed guul, Koonfur Galbeed guul, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.